أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu ljanaa'izi, haadaa midkaani kitaabuljanaa'isi, janaasooyinkii kitaabkoodii weeye. Waa jamcu jinaasatin. Waxaan ka soo baxnay salaadihii dadka maaragta nool ay tukanayeen, kuwii lagu tukanayay dadka dhintay yaan halkan ka gudagelaynaa. Wuxuu yidhi: yundabu, waxaa loo sunneeyaa, likulli axadin, qof kasta, an yukhira, inuu badiyo, dikra almowti, dhimashada xusuusteeda. Inuu dhimashada xusuusteeda badiyo qof kasta ayaa loo sunneeyaa. Walmariidu, qofka jiranina, aakadu, asagaa kusii xoog badan sunnanimadaas. Wayastacidda, wayundabu, waxaa loo sunneeyaa qof kasta an yastacidda, inuu u diyaargaroobo, lahu, mowdkii, bitowbati, toobadkeen uu ugu diyaargaroobo. Wayacuuda, wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yacuuda, inuu soo booqdo qofku, almariida, kan jiran, walow min ramadin, daaf xaggiiba ha ahaado jiradiisiyo indhaha daaf ha ka qabo. Wayacumma, wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yacumma, inuu kala gaarsiiyo, bihaa, booqashada, alcaduwa, kan cadowga, iyo wasadiiqa, saaxiibka labadaba. Fa in kaana, haddii uu yahay mariidka jirani, dimiyan, mid dimi ah, oo dee kuwa gaalada muslimiinta la joogta, fa in iqtarana, hadduu la xiriirsado, bihi, diminimadaas, qaraabatun, qaraabo oo uu muslimka qaraabo la yahay, ow jiwaarun, ama deris ou deegaanka deris ka la yahay, nudibad, waxaa la sunneeyaa, ciyaadatuhu, in lasoo booqdo. Waa ilaa haddii maaragtay qaraabanimo iyo derisnimo aysan wehelin, ubiixad, waa la banneeyey booqashadii, laakiin thawaab ma leh. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, idaalatu lqucuudi, fadhiga dheerayntiisa. Qofka jiran markaad soo booqatid inaad wax badan fadhisid cindahu, agtiisa, cinda almariidi, waa karaaho. Fayanbagii takhfiifu lmukthi cindahu, waxaa habboon buu leeyahay in la fududeeyo nagaadiga lagu ag nagaanayo qofka jiran. Wa tundabu, waa la sunneeyaa, hiya, ziyaaradii, khibban, goorgoor, waqti waqti ayaa la sunneeyaa, waqtan bacda waqtin, oo aan xiriirin. Inaad maaragtay aadan joogto ka dhigin, aadanna goynin ayaa la rabaa. Khibban ay waqtan bacda waqtin, ilaa liaqaaribihi, qofkaas jiran qaraabooyinkiisa maahan, iyo wanaxwihim, aqaaribta wixii la mida, oo miman duul xaggii aduulkaasoo ya'nasu, mariidku oo weheshanayo, bihim, iyaga ahay, ya'nasu, oo weheshanayo iyagii, oo asdiqada saaxiibadiisa, oo amase yatabaraku, oo barakaysanayo, bihi, asaga, oo ahlu salaax ah, dadkii hagaagsanay oo wanaagsanaa dheh. Fa kulla waqtin dheh. Fayacuudu, markaas wuu soo booqanayaa qofkaas ama maaragtay oo weheshanayo ama uu barakaysanayahay, kulla waqtin, waqti kasta ayuu soo booqanayaa, maa lam yanha, haddousan nahyin, almariidu, kan jirani, can iziyaarati, ziyaarada xaggeeda, kulla waqtin, waqti kasta lasoo booqanayo. Ow tuclam, ama aan la ogaanin, karaahatuhu, kahashadiisa. Qofku mar hadduu jiran yahay dabeecaddiisa oo dhan aa doorsoomayse. Haddii maaragtay laga dareemo inuu kahanayo, ama maaragtay ay caddaato inuu kahanayo, ama uu isagu yidhaahdo booqashada tirada badana layga daayo, markaas hadde karaahay noqonaysaa. Laakiin inta kale waxay u noqonaysaa dadka aqaaribta iyo dadka u barakaysanayo waqti kasta inay soo ziyaartaan ayaa u bannaanaanaysa. Waa kow markaad qofkii mariidka ahay soo ziyaaratidoo soo booqatid. Fa in damica, hadduu damaacinayo qofka zaa'irkaahi, fii xayaatihi, qofkaas mariidka noloshiisa hadduu damaacinayo, oo qof maaragta lagu soo xaadiro uusan ula ekayn.
Dacaa wuxuu ugu ducaynayaa lahu isagii ayuu u ducaynayaa in Ilaahay caafiyo yuu ugu ducaynayaa. Wansarafa, waana ka gadoomayaa. Waayahay, waa ilaa haddii uusan damaacinaynin xayaatadiisa oo ula eg yahay mid lagu soo xaadiray, ragabahu wuxuu jeclaysiinayaa fi towbati toobadda, waalwasiyati wa fi lwasiyati iyo dardaaranka, bian yaquula lahu inuu ku yidhaahdo: calayka bitowba, war toobadda laasim, fa innahaa sababun lishifaa'i, caafimaadkay sabab u tahay. Wa calayka bilwasiya, war laasim dardaaran, fa innahaa wasiyadu tudiilu lcumra, cumrigay dheeraysa. Saas inuu ku yidhaahdo ayaa wanaagsan buu leeyahay hadduu u arko in maaragtay qofkaani uu yahay qofkaan ka kacaynin. Wa in ra'aahu, hadduu u arko qofkii mansuulan bihi, mid lagu soo degay inuu yahay oo maaragtay ajashii ay ku soo degtay iyo geeridii, adcamahu wuxuu quudaraysiinayaa fii raxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa. Oo sidee buu u quudaraysiinayaa? Admacahu, saas weeye dabdigu, admacahu miimka horeeya, soo saas maaha. Admaca wuxuu damacsiinayaa oo quudaraysiinayaa hu qofka mariidka fii raxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa. Oo waa sidee? Ay dakara lahu, wuxuu xusayaa oo u sheegayaa min sacati karamihi, ilaahay deeqdiisa waasic noqoshadeeda ayuu wuxuu uga sheegayaa maa yudmicuhu, wax asaga damacsiinaya fii raxmatihi, ilaahay naxariistiisa. Wawajahahu wuxuuna u jeedinayaa qofkii mariidka ahayo lagu soo xaadiray ila alqiblati, qiblada, calaa janbihi xaaluu yahay dhinaciisii korkiisa alaymani ee midig, dhanka midigtaad u dhigaysaa, qibladana waa u jeedinaysaa. Fain tacadara, dhinac midigta in loo dhigo hadday cudurtowdo, fal aysar, wayadacuhu al aysar, dhinaca bidixdaah uu dhigayaa markaas. Fain tacadara, haddii ay cudurtowdo, labada dhinacba ma suuroobayso, facalaa kafaahu, fayadacuhu wuxuu u dejinayaa calaa kafaahu dhe qadaadkiisa, jeega jeego ayuu u seexinayaa wejigiisa iyo labadiisa cagood waxay markaas u jeesanayaan qibladii xaggeeda mar haddii jeega jeega loo dhigay. Walaqanahu, markuu ku hubsado inuu maaragtay sidii suurtagala oo u dhigo qibladii uu u jeediyo kadib, laqanahu wuxuu u laqinayaa qowla laa ilaaha ila allah, kelimadaas towxiidka ayuu u laqinayaa. Talqiinku waa sidee? Dheh miyuu leeyahay? Wuxuu yidhi liyasmacahaa, si uu u maqlo, agtiisaad ku leedahay maahane dheh dhihi maysid. Liyasmacahaa, si uu u maqlo kelimada towxiidka, oo fa yaquulahaa uu kelimada u yidhaahdo bilaa ilxaaxin, ku celcelin la'aan ayaad maaragtay agtiisa ku xusaysaa. Laa ilaaha ila allah waad maqashiinaysaa bes, kuna celcelimaysid. Sababta celcelinta loo diidaha waxay tahay xaalad adagoo ku jiraaho dabcigiisoo dhani maaragtay uu doorsoomayo, inuu kahadaa laga yaabaa warkaad sheegaysa xanuunka haya darti. Marka hal mar ha la yidhaahdaa si dhegtiisa ay ugu dhacdo, bilaa ilxaaxin wey, wax ku celcelin la'aan. Walaa yaqul, yousan dhihin qofka wax laqinayahay, qul dheh, qul dheh, war dhihi maayo, ordayga tag, waxay haysta ma ogidi inuu ku yidhaahdaa laga yaabaa. Waa dabeecadda waxaasoo dhan aad looga digayaa markii maaragtay qofku muxtadar yahay, xaalad culusuu ku jiraa. Marka qul lama yidhaahdo, dheh lama yidhahdo, laa ilaaha ila allah ayaa agtiisa lagu yidhaahdaa. Walaa yaqul, yousan dhihin uu yidhi qul dheh. Muxuu samaynayaa? Bal yaktafii, wuxuu ku kaaftoomayaa bidikrihaa, kelimada towxiidka inuu xuso, cindahu agtiisana ku xuso. Fain qaalahaa, kelimada hadduu hal mara marka ku dhawaaqo, taraka, waa ka tegayaa, mar dambe sheegi maayo, ku aqaadi maayo. Hal maraba hadduu ku dhawaaqo ku hubsado, xataa yatakallama, ilaa mariidku u ka hadlo, bigayrihaa, kelimadii towxiidka ku dhawaaqay waxaan uu ku hadlo. Hadduu war kale ku hadlo, fatucaadu xataa yaquulahaa liyakuuna aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah. Waa ku soo celinayaa si kelimadii uu haddana mar labaad u yidhaahdo, si ay u noqoto kelimada ugu dambaysa adduunka markuu ka tegayo. Maxaa yeelay qofka kelimada ugu dambayda adduunka markuu ka tegayo ay tahay laa ilaaha ila allah, waa la hubaa inuu ahlu janno yahay. Marka waxaa la rabaa khaatimadiisu inay hagaagto, kelimada ugu dambaysaahi ay noqoto towxiidka. Sidaa darteeda agtiisa lagu leeyahay. Laba arrimoodba waa sheegaanoo.
Waxay yidhahdaan kutubuhu markii la laqinayo, talqiinta la samaynayo, laa ilaaha ila Allah wax kale laguma daro. Hadda ka horna waa soo sheegnay inta casharada ku jirnay, Muxamadun rasuulullaahi laguma daro. Waxaa la yidhi nin sheekha oo Sheekh Cali Samatar uu ahaa raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi, sida qisada aan ku maqalnay, yaa nin xeroobii u laqinayay, markaasuu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu yidhi. Markaasuu inta kor u fiirshay uu yidhi, intii kitaabaha la akhrinayay ma aadan fahmin miya uu yidhi yidhaahdeen, marka uu arkay inuu Muxamadun rasuulullaahi ku daray. Dadka waa wanaagsane sidaasay diinta u toosiyaano, aakhiru laxdaa isagoo joogo wuxuu ka fakarayaa irshaad iyo qofkii inuu toosiyo. Waayahay, marka Maxamedun rasuulullahi laguma daro marka la talqiininayo. Xaalad adagoo qofkaasi ku jira, waa qof ahlu tawxiid oo mu'mina, waxaa la rabaa liyakuuna aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Intaas keliya had leedahay, lagumana celceliyo, dhehna lama yidhaahdo, agtiisaa lagu yidhaahdaa, waa la sugayaa, baaraad sugaysaa. Haddii uu hal mara ku dhawaaqo waa u daynaysaa, mar dambena sheegi maysid. Sidaas weeye macnaha uu tilmaamayaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi haddana, yundabu waxaa la sunneeyaa, waayahay, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yakuuna inuu ahaado almulaqinu midka u laqinaya oo uu kelimada tawxiidka ku dhawaaqayahay, lahu mariidka u laqinaya, hayra muttahamin mid lagu tuhmay kayrkii waa inuu yahay, biirsin dhaxal iyo wa cadaawatin cadaawo dheh. Waxaa laga yaabaa qofkii dhaxalka laftiisa inuu dhaxalkiisa sugaayey haddii uu yahay, markii uu talqiinta ugu dhawaaqo waxaa suurtagal ah inuu qalbiga gashadou yidhaahdo waa ku dedejinayaa kani, wuxuu tawxiidka kugu qabanaya inuu haddiiba ku dhaxlow rabaa. Waayahay, cadaawaduna iyaduna waa sidoo kale, qofka nacaybka uu qabaa laga yaabaa inuu u diido. Labadaasba inuusan ahayna la rabaa qofka mulaqinka ee laqinaya, haddiiba ay suurtagal tahay taasaa wanaagsan. Fa idaa maata hadduu dhinto, marka oo qofkii ou dhinto, janaase soo maahayn waxaan ku jirnay intii ka horreysay, waxa weeye tawdi'a weeye, waa tamhiid oo gogoldhig, wuxuu u gogol dhiganayay maqsuudkii hadduu gelayaa. Fa idaa maata qofku markuu dhinto, nudiba waxaa la sunneeyaa buu yidhi liarfaqi maxaarimihi, maxramyadiisa dadka oo xigtadiisa kan ugu dhimrinta badan waxaa la sunneeyaa, loo sunneeyaa taqmiiduhu inuu indhaha u laabo. Qofku markay naftu ka dhacayso, nafta hoosaa laga soo bilaabaa bixinteeda, sida ay u socoto indhihii ay sii maraysaa, indhaha markii ay ka sii socoto meeshii markii hore looga afuufayo, meeshaas nushnushleeda dadku ay yidhaahdaan oo ilmuhu markay yar yihiin jilicsano wax adkeeya la mariyo, halkaasaa laga bixiyaa nafta. Markii horena iyadaa meeshaasaa looga afuufaa la yidhaahdaa. Marka markii indhaha naftu ay sii marayo kor u sii socoto ayaa indhuhu naftii raacayaan. Markay raacaanna sooma laaban karaan, marka indhuhu waa taagmayaan. Taagmidaas darteed in la laabo oo indhaha loo laabo taqmiidul caynayna la yidhaahdaa yaa sunnaha. Waxaana la rabaa qofka samaynaya inuu noqdo arfaqu maxaarimihi, markuu noolaa qofkii dadka ugu dhimrinta badnaa oo ugu naxariista badnaa. Yaa waxaa la rabaa inuu sameeyo liarfaqi maxaarimihi baa waxaa loo sunneeyaa taqmiiduhu indha laabidiisa, inuu indhaha u laabo, iyo washadu laxyayhi labadiisa gar inuu xiro, wa talyiinu mafaasilihi makaanu kala baxyaashiisa, xubnihiisu meelahay ka kala baxaan inuu jilciyo, wa nascu hiyaabihi dharkii nafta uga baxday inuu ka siibo. Uma markaas ka gadaal yustaru waxaa lagu asturayaa bithawbin maro, maradaasoo khafiifin fudud. Wayujcalu waxaa la yeelayaa, markan waxaa loo diyaarinayaa in la dhaqo. Wayujcalu waxaa la yeelayaa calaa badnihi calooshiisa korkeeda shay-un shay, shaygaasoo thaqiilun culus. Waxaa loogu talagalay caloosha wixii ku jiro ka soo bixi lahaa inay soo baxaan intaan la dhaqin, si hadhow dhaqidda kadib aan wax u imaan. Wayubaadiru wuxuu kula degdegayaa, musame haddii la yidhaahdo, yubaadiru qofkii maaragtay mas'uulka ahaa ama umuurtiisa tawalinaya wuxuu u degdegayaa ilaa qadaa'i daynihi. Yubaadira haddii la yidhahdo anaa loo qadaraya. Wa an yubaadira waa inuu u degdego. Yundabu waxaa la suneeya an yubaadira inuu la degdego ilaa qadaa'i daynihi deynkiisa la gudidiisa, ow ibraa'ihi ama in deynka laga beri yeelo minhu meydka xaggiisa, wa tanfiidi wasiyatihi dardaarankiisii la fulintiisa hadday sharciga waafaqsan tahay weeye.
Haddaysan waafaqsanayn fulin ma lahan. Waayahay, wa tajhiizihi diyaarintiisa. Tajhiizulmeyt wax alla wuxuu u baahan yahay oo diyaarinta ugu baahan yahay tajhiiska noqonaya. Fa idaa maata hadduu u dhinto marka faj'atan keda hadduu u dhinto oo si maaragtay kedaa naftu uga baxdo, turika waa laga tegayaa, waa loo kaadinayaa, liyutayaqana si loo hubsado mowtuhu dhimashadiisa. Dhimashadiisa ilaa la hubsado waa loo kaadinaya hadduu si kadaa u dhintay. Si maaragtay waxaa suurtagal ah in maaragtay dareenkiisu ou isdhimay oo dhaqdhaqaaqiisu isdhimay, laakiin naftii weli joogtaa suurtagala, waa la hubinayaa. Mar hadduu kada u dhintay ha la iska hubiyo, yaan wax nool la aasine. Waqasluhu dhiqidiisuna iyaduna ahay waxaan halkaas kugu celiyo, waa bilow jumlo bilaabanaysa wey. Waqasluhu dhiqidiisii ama gusluhu meydka la dhaqidiisa, wa takfiinuhu la kafnidiisa, wasalaatu tukasho calayhi dushiisa lagu tukado janaasadii, wa xamluhu in la qaado meydka, wa dafnuhu in la aaso. Afartaasi furuudu kifaayatin iska kaafin faradkeed wey. Furuudu kifaaya way, mid walbaaba fardulkifaaya uu gooni uu yahay. Meydka in la dhaqo, kafan in la geliyo, janaase in lagu tukado, in loo qaado meeshii lagu aasi lahay, in la aaso, intaasba furuudu kifaayatin wey. Faslun, hadduu gudagelayaa dhaqidii, iyadaa ugu horeysa afarta waajibta. Qubayska ama maxaa ugu horreeya? Dhaqidda, kafantaa ku xigta, salaadaa ku xigta, aaskaa ugu dambeeya. Xamligu wuxuu la socdaa dafnigee. Markaasuu yidhi uma yuqasalu, markaas kadib waa la dhaqayaa. Fa idaa kaana haddii uu yahay meydku rajulan nin, falawlaa kan ku habboon biquslihi dhaqidiisu al abu, aabbihii asaga dhalay weeye hadduu jiro. Uma aljaddu awow waa ku xiga, uma alibnu waxaa ku xiga wiilkou dhalay, uma alakhu walaalkiibaa ku xiga, uma alcamu adeerkaa ku xiga, uma ibnuhu adeerka wiilkiisiyaa ku xiga, calaa tartiibi alcasabaati qaraabooyinka tartiibtoodii korkeeda xaalay yihiin. Uma markaas ka gadaal alrijaalu raggii baa kusii xiga, alaqaaribu ee dhowaayo qaraabada ahaa. Qaraaba haddii la waayana uma alajaanibu kuwii ajaanibtaha ayaa ku xiga oon qaraabada ahayn. Haddii wax raga la waayo waxa dhintana nin yahay, uma zawjatu xaaskiisa ku xigta, iyadaa dhaqaysa haddii la waayo rag. Uma annisaa'u dumarka kalea ku xiga haddii zawja la waayo, almaxaarimu ee maxramka u ah. Wa in kaana hadduu meydku yahay imra'atan qof dumarana, khasalahaa waxaa dhaqaya annisaa'u dumarka alaqaaribu ee qaraabada u ah. Uma haddii dumar qaraabaa la waayo, alajaanibu kuwa ajnabiga ah. Haddii dumar oo dhan la waayana, uma zawju ninkeeda dhe. Xaqu intuu la egyahay fiiri nikaaxu uu keenayo. Haddii rag la waayo ninkii waxaa loo hormarin lahaa layidhi dumarka dhaqaya xaaskiisi. Haddii dumar la waayana naagtii waxaa loo hormarinayaa ragga dhaqaya ninkeedii dheh. Xaq ay isku leeyihiin adaygiisa yaa halkaas laga qaadanayaa dheh. Waayahay, uma zawju ninkiibaa ku xiga, uma arijaalu raggiibaa kusii xiga, almaxaarimu ee maxramyaasha ahaa. Wain kaana hadduu yahay meydku kaafiran gaal hadduu yahayna, ciyaadan billaah, fa aqaaribuhu qaraabooyinkiisa alkufaaru ee gaalada yaa axaqu ku xaqle dhaqidiisa. Kaasina sidaas way, dhinacaasaa loo leexiyey. Wayundabu waxaa la sunneeyaa kownulkhaasili dhaqaha ahaanshihiisa amiinan mid la aaminay uu yahay. Hadduu khayr ku arko, hadduu khayr ku arko waa sheegayaa, hadduu qofkaas waxaan khayrayn ku arkana waa ka gaabsanayaa, waa qarinaya. Amiinkaas inuu yahaa shardiga qofka qaasilkaa, wax kastaa kala soo gudboonaa kara qofka maaragta meydka. Wayustaru waa la asturaa buu yidhi almayitu qofka dhintay marka la dhaqayo, fi lgusli, fii xaali lgusli dhaqidda xaaladeeda waa la asturaa. Cawradiisa iyo waxaasoo dhan waa la asturaya. Mar yaroo khafiifu biyuhu ka gudbi karaan yaa dul saaraysa si maaragtay aan cawradiisa iyo waxba indhuhu ugu dhicin. Xurmou leeyahay qofkaani xayan wa meytan, markaasaa waxaa la rabaa in xurmadiisii la ilaaliyo. Walaa yaxduru soo xaadiri maayo meesha lagu dhaqayo siwa alqaasili midka dhaqaya wax ka soo haray iyo wa muciiniyihi kan kuwa u kaalmaynaya. Kaalma uu u baahan yahay, wax la roga, wax maaragtay u qabta marada, wax biyaha u keenkeena, muciiniin kama maarmo qaasilku.
Marka qaasilka iyo inta caawinaysa maahani cid kale lama ogola meesha lagu dhaqayo inay soo galaan. Wayubakharu, waa la bukhuurinayaa, ay udug foox iyo waxaasaa loo shidayaa, min awali guslihi, dhaqidiisa awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhirihi laga gaaro, si maaragtay wax kara oo la kahdaahi aysan u soo bixin. Wuxuu yidhi: wal awlaa, sida habbooni, taxta saqfin kownulgusli, dhaqidda ahaanshaheediiya habboon, taxta saqfin, sanqaf hoostii lagu dhaqo, meel kor ka dadan, wa bimaa'in, biyo in lagu dhaqo, biyahaasoo baaridin qabow, ilaa lixaajatin, dan inay keento maahane, wasakh daran oo maaragtay aan zuulaynin ilaa in biyaha loo kululeeyo maahane haddii ay jirto, hadda markaas xaajadii weeye, markaas waa loo golanaya. Inta kale laakiin biyuhu inay qabow yihiin la rabaa. Wayaxrumu, waxaa xaraama, nadru cawratihi, nadaru cawratihi, meydka cawradiisa in la fiiriyaahay waa xaraam. Wamasuhaa, in lagu taabto gacantiiyo mutuxanna waa xaraam, ilaa bikhirqatin, calal iyo wax in layska xijiyo maahane. Marka maaragtay loo weysaynayo iyo marka loo istinjaynayo iyo marka la dhaqayo iyo waxoo dhan khirqaa lagu xigtaa. Marka koobaad markaad u istinjeynaysid, intaadan u istinjaynayn khirqadaasaad ku xiranaysaa gacanta. Hadda haddeer baal galofis la yidhaahdo ama gacmogashi waa khirqadii oo la fududeeyey ayaa jira, waa isku xugum labadoodu, in wax kaa xigaana muhima. Laakiin waagii hore calalaa lagu xiro jiray, calala inta lasoo gooyo yaa lagu xiranayaa. Kanaa ka sahlan oo farahu leeyahay oo faraha la jaan qaadaya, isagaa sahlan, isuma dhowaa. Marka wuxuu rabaa ha ahaadee, waxaa la rabaa inaad khirqa iyo wax iska xijisid. Markaad u istinjeynaysa khirqadaas iska xijinaysaa, markaad u istinjaysid khirqadii waa tuuraysaa, mid cusubaad markaas xiranaysa. Ee midaad ugu istinjaysay sanka iyo wejiga iyo uga taaban maysid. Qofku xurmou leeyahay, saasaa la sameeyaa dheh. Waa yaqaanaan dadka qaasiliinta oo meydka dhaqaahay, ilaa qofkii markii koowaad inta si khalada u dhaqay iskala qabsaday maahane. Kaas in la toosiyo u baahan yahay, la toosiyo u baahan yahay. Waayahay, wuxuu yidhi: wamasuhaa, cawradii meydka in la taabto ayaan la ogolayn ilaa bikhirqatin, calal in lagu taabto maaha, waxuun inaad iska xijisid. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, yundabu waxaa la sunneeyaa an yukhrija, inuu soo bixiyo alghaasilu, qofka dhaqayaahi, maa shay shaygaasoo fii badnihi, meydka calooshiisa ku jira, oo min alfadalaati, dheeraadka ah. Waxaa la sameeyaa, macnaa seed u soo bixinaysaa? Bian yataki'a calaa badnihi qaliilan liyakhruja maa fiihi. Waxbaan ka tegi ilaa bikhirqatin. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa anlaa yandura, inuusan fiirinin, ilaa gayrihaa, ilaa gayrihaa, gayri lcawra, cawrada kayrkeed inuusan fiirfiirinna waa la rabaa. Marayaad iska xijin, aad ka xijinaysaa. Walaa yamasahu, inuusan taabanina waa la rabaa, ilaa bikhirqatin, calal inuu ku taabto maan. Yamasahu damiirkaas waxaa loo celinayaa hayr alcawra, cawrada walaa hore loo soo sheegay inaad wax iska xijinaysid, jirka kalena waxbaad iska xijinaysaa ee gacantiiyo mutuxaan ku dhaqi maysid. Walaa yamasahu, inuusan hayra alcawra taabanna waa la sunneeyaa, ilaa bikhirqatin, calal inuu ku taabto maahane dheh. Cad maraho maaragtay xaraam maahan, laakiin waa karaaho inaad maaragtay gacantiiyo mutuxaan aad ku dhaqdid. Wayukhrija, markaanaan joogaa meeshaan marayaan u malaynaya. Wayukhrija, wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yukhrija, inuu soo bixiyo, alghaasilu, dhaquhu, maa fii badnihi, calooshiisa waxaa ku sugan oo min alfadalaati, dheeraadka ah. Ay wax yaraad maaragtay aad soo toosinaysaa, sida adoo soo fariisinah oo kale, liyakhruja maa fiihi, si ay u soo baxaan wixii soo baxaya ayaa wax yar lasoo toosinaa. Wayastanjiyahu, wayusanu, waxaa yundabu, waxaa la sunneeyaa an yastanjiyahu, inuu u istinjeeyo, wayuwadi'ahu, ouna u weeseeyo, wayanwiya, ou niyeysto, quslahu, dhaqidiisa. Intaasoo dhan waa wada sunnou leeyahay dheh. Yanwiya alqaasilu, wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yanwiya, mar hadduu weese sheegay, ka wuduu'il xayi buu yidhi hoos. Wayuwadi'ahu, inuu weyseeyo, ka wuduu'il xayi, sida qof nool oo kale weysadiisi.
Wayumiila ra'sahu, madaxiisuu soo iilaya, cinda almadmadati, markuu u luqluqayo, iyo walistinshaaqi, markuu sandaarayo dheh. Sandaarsigana dede faraha waad qoynaysaa, maana walaada biyo ku shubaynin. Madmadaduna waa sidoo kale dheh, wax yaraad marinaysaa farta iyo ayaa lala marmariyaa ilkihiisa iyo sidaadoo u luqluqaya. Waayahay, wa an yanwiya, wayundaba waxaa la sunneeya, an yanwiya alghaasilu, dhaquhu inuu niyeysto, guslahu, meydka dhaqidiisa. Wayaqsila, qaabka loo dhaqaahay waatan markii loo istinjeeyey oo loo weeseeyey kadib. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yaqsila, inuu dhaqo, ra'sahu, madaxiisa, wa lixyatahu, garkiisa, wa jasadahu, jirkiisa, bimaa'in, biyuu ku dhaqayaa, iyo wasidrin, geedkaas gobka la yidhaahdo, gobaa la yidhaahdaa. Koley Xamar iyo meelahaas waa laga helaa, laakiin meelahan in laga helay in kale allahu aclam, inay keenaanna waa suurtagal. Calengana waa la yidhaahdaa, gobna waa la yidhaahdaa geedkaas dhe, nafci badan uu leeyahay. Halaathan, saddex jeer inuu ku dhaqo. Haddeer ma uusan faahfaahin, laakiin marka la dhaqayo meydka, madaxa marka hore la dhaqaa, madaxa gooniyaa loo dhaqaa. Markaad madaxa dhaqdid, dhanka midigta oo soo jeedka aad dhaqaysaa, dhanka midigta oo soo jeedka ayaad dhaqaysaa, haddana dhanka bidixda oo soo jeedka aad dhaqaysaa. Markaas kadib aad gedinaysaa, sii jeedka midigta aad dhaqaysaa, haddana sii jeedka bidixda aad dhaqaysaa. Qofka nool wuxuu uga duwan yahay qofka nool, waxaa sunno ah marka uu madaxa soo dhaqo oo intaan jeexan uu dhaqayo, midigta oo soo jeed iyo sii jeedaha la isku xijiyaa qofka xayiga qubayskiisa. Intaan markuu dhaqo, inta sii jeedkaa ka sii jeedda u dhaqayaa. Markaas kadib haddana wuxuu dhaqayaa bidixda soo jeedka, haddana bidixda sii jeedka. Laakiin meydku waa ka duwan yahay, gedgedinta tirada badana loo diidaah yidhahdaan kutuba markay cilaynayaan. Soo jeed oo midig iyo bidixaas la dhaqay marka hore, markaas kadib aad haddana gedinaysaa, ay saasay yidhaahdaan. Laakiin haddeer sheekhu khayr Allah siiye waa duuduubay, wuxuu yidhi madaxiisa waa inuu dhaqaa, garkiisana dhaqaa, garku madaxiiyo uu la socdaa, jasadkiisa kalena waa inuu ku dhaqaa bimaa'in iyo wasidrin halaathan, saddex jeer. Waa sunno in saddex jeer la dhaqo. Yatacahadu, xaal uu faajofaajoonayo, kula maratin, mar kasta, imraara liyaddi, gacanta marmarinteeda, calalbadni, caloosha uu mar kasta marinayo. Fain lam yanduf, hadduusan nadiif noqon saddex jeer markuu dhaqay ayuu wasaq ku arkay, zaada, wuxuu siyaadinayaa witran, tirsi isdheer. Inta aad maaragtay wasaqda iyo aad ka nadiifinaysid, haddii maaragtay tirsi isla eg uu ku nadiif noqdo, waxaad ku daraysaa hal dhaqmaad ku daraysaa si tirsi isdheer aad uga dhigtid. Witriyaa la rabaa. Marka wuxuu ku yidhi fain lam yanduf, hadduusan nadiif ku noqon saddexdii jeer, zaada, wuxuu ku siyaadinayaa witran, tirsi isdheer oo maaragtay uu ku nadiif noqonayo. Wayajcala, wayusanu, waxaa la sunnayaa, an yajcala, inuu yeelo, filmaa'i, biyaha dhexdooda, qaliila kaafuurin, kaafuur yar. Wa fi lakhiirati, dhaqidda ugu dambayda, wa fi lguslati alakhiira yaa aakadu sii xoog badan dheh. Marka awelkiina sidrigaad ku daraysaa, aakhirkiina kaafuurkaad ku daraysaa, warku halkaasuu u socdaa. Wa waajibuhu, qubayska kiisa waajibay, maxaan leeyahay dhaqitaanka kiisa waajibay, waajibulgusli tacmiimu lbadani, jirka la gaarsiintiisa weeye, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiyo. Hal mara haddaad jirka meydka biyaha kala gaarsiisay, waajibkii waa dhacay. Saddex jeer in la gaarsiiyahay waa sunno. Uma markaas la dhaqo kadib, yunashafu, yundabu, waxaa la sunneeyaa an yunashafa, in la qallajiyo. Maro kale oo aan qoynayn yaad biyaha ka marinaysaa. Uma yunashafa, in la qallajiyo, bithawbin, maro lagu qallajiyo ayaa sunnaa buu leeyahay. Waxaa dhacda mararka qaarkood markii la dhaqo oo dhaqmihii dhammaado kadib in la arko wax yimid oo ama dhiig ah ama fadalaad kale ah oo gadaal ka yimid. Intaba waa suuro. Dhaqidii ma la soo celinaa iyo dhibkii la maray, mase wixii yimidaa la dhaqayaa? Wuxuu yidhi fain kharaja, hadduu ka soo baxo, minhu, meydkii xaggiisa, shay-un, shay baa ka soo baxay, bacda algusli, markii la dhaqay kadib ayuuna soo baxay, kafaahu, waxaa ku filan, ghaslulmaxalli, meesha wax ka yimaadeen in la dhaqo. La soo celin maayo qubayskii, la soo celin maayo. Fasalkanina waa yar, midka dambe aad u dheer oo aan wax kale lagu dari karin, marka kanaan hore raacsiinaya.
Wuxuu ka soo baxay dhaqmihii meydka. Markii la dhaqo maxaa ku xiga? In kafan la geliyo. Faslun fii bayaani lkafni dheh, kafantii uu baab yahay. Huma markaas ka gadaala yukafanu, waxaa lagu kafnayaa meydka. Yukafanu waa la kafnayaa meydka. Sidee baa u habboon marka kafnidda? Fa in kaana hadduu yahay huwa meydku rajulan nin hadduu yahay, nudiba waxaa loo sunneeyaa lahu likafnihi kafantiisa, karfanay yidhaahdaan Soomaalidu, meeshaas ra ay ka dhigaan karfantiisa dhe. Marka aan xaggii aade, halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo dheerdheer, saddex go'na waa la yidhahdaa, saddex maro dheerdheer kuwaasoo biidin cadcad waa kow, maryahaasoo maqsuulatin lasoo kuwa la dhaqay ah. Maryahaas saddexdaahoo kullu waaxidatin mid kale mid walbaaba tasturu ay asturayso kullal badani jirkoo dhan. Saddexdaas maroo laa qamiisa qamiis fiihaa dhexdeeda uusan ahayn, walaa cimaamata cimaamadina aysan ahayn. Halaathu lafaa'ifa waa saddex lafo, saddex maroo dheerdheer. Midda ugu dheeraa marka hore dhulka lagu fidiyaa, midda ugu dheer ee dhulka ku fidinaysa, tan ku xigta dhirirka xaggiisaad ku xijinaysa, tan ugu yar aad u kor marinaysaa. Meydka markaas soo kor dhigtid, middii ugu dambeydaa usoo hormare oo u yar kusoo rogi, labada dhinac ugu soo rogi, middii dhexe dhagdhag, tii ugu weyneed ha u koraysa, hab iyo hab saas weeye. Qaabkaasaa loo sameeya. Waa hadday kala dheer yihiin. Hadday isla eg yihiin dhib ma lahan, midka rabtaad hormarin karta. Laakiin hadday kala dheer yihiin, midda ugu dheera marka hore dhulka la dhigaa, iyadaa dhulka la dhigaa oo dhulka loo ogolaadaa, kadibna labada kalea lasii kor saaraa, iyagoo sidaas kugu fidsan midkiio ku dhaqan aad dhexda usoo dhigee. Markaad dhexda usoo dhigtid, tii ugu dambeyday oo ugu yar kusoo rogaysaa, tii kalea kusii xigta, waa isku sii xigaan. Saasaa loo sameeyaa. Waayahay, marmar idin qabsan doontaa, meel cidlah ay idinku qabsan doontaa. Haddeersii barta oo meydka markii la dhaqayo ha laga qayb galo. Meel gooniyahay kugu qabsanay markaas xaggee laga maraa? Telefoon iyo waxaasna wax laguma dhaqo, telefoon iyo waxaasi wax dhaqi maayaan. Tababar weeye, waa lagu tababartaa, waa lagu tababartaa, waa laga qayb galaa. Ajarna waad ka helaysaa, tacliimna waad ka helaysaa, labadaba. Weliba waxaa wanaagsan qofka kitaabaha yaqaanaa markuu wax dhaqayo inaad la saaxiibtidoo markaas aad wehelidid. Waad xasuusanaysaa markii aad ficilkan aragtid, kitaabkiisow tilmaamayo markaad timaadid waad xasuusanaysaa. Hadda qofka dadka meydka dhaqa masaa-ishan aan ka hadlaynoo dhan baraatig ahaanay u yaqaanaa, ficil ahaanay u yaqaan, wixii wax ka khaldameenna dibay iska saxayaan, waa iska saxayaa qofka. Marka sidaasaa la sameeya, waa muhim, muhim weeye jiddan. Fain zaada hadduu ka badinayo marka saddexdii halaathu lafaa'ifa hadduu ka badinayo, in zaada hadduu ka siyaadinayo calayhaa lafaa'iftii korkeeda oo uu rabo inuu saddexdaas ka badiyo, fain zaada hadduu ku ziyaadiyo calayhaa lafaa'iftii korkeeda qamiisan buu ku ziyaadiyo qamiis iyo wa cimaamatan cimaamad, jaaza waa bannaan yahay buu yidhi. Haddii lagu sii daro waa uun asturkii oo lasii badinayo wey, meydkii asturkiisii oo lasii badinayo. Wayaxrumu waxaa xaraam ka ah ninka korkiisa alxariiru. Markuu noolaa looma ogoleen inuu dhar xariiro qaato, hadeerna lagu kafni maayo. Walilmar'ati wayundabu waxaa loo sunneeyaa lilmar'ati haweeneyda izaarun hoosgunti, dharka hoos ay dumarku ka qaataan, xudunta ilaa jilibka intuu dhexeeda dharkan laga qaata izaarka la yidhaahdaa. Marka go'no waa la yidhaahdaa, gogorad waa la yidhaahdaa, wixii kalena kusii dara adinku. Waa halkaas un wixii laga qaato hoose yaa loo gelinayaa. Izaar hoos gunti, macnaa hoosaa laga guntadaa weeye macnaheedu, ee ha u qaadanina macawistii, macawista ragaa iska leh. Iyo wa khimaarun shaash ama maaragtay gambo, wixii madaxa lagu daboolaa la yidhahdaa khimaarka. Wa khimaarun iyo gambo iska dhe, gambadaasaa la yaqaanaahi. Iyo wa qamiisun cabuur, dirac iyo cabuur qofba soo u yaqaano. Qamiiskii hamoodin maaragtay jumcada lagu soo aadayey qof dumara loo geli maayo, kaase waa cabuurkii weye, qamiiska dumarku cabuurkii weye. Ahay waa yahay. Marka cabuurka waxaa lagu yaqaanaa qoortana waa ka go-an yahay, halkaana waa laga jarayaa, labadan meeloodna waa laga jarayaa. Way sameeyaanoo waa yaqaanaan dadka karfanaha iyo waxyaabaha sameeyaa, way garanayaan. Marka diracaas cabuur iyo dirac anugu isku siiyaan u aqaan. Waxaa suurtagala inaan lunsanahay, waa suuro hadday laba kale yihiin.
Waa bahalkaas dumarku ay qaataanoo qamiis gacmaha laga jaray oo kale uu xisaaban yahay, qoortiisana waasacaa laga dhigaa si hadhow meydka marka loo gelinayo aan culays ka imaan. Waa yahay, kaasaa marka loogu darayaa. Iyo walifaafataani, laba maro, laba go'oo dheerdheer, kuwaasoo saabiqataani kala gaaraya, waasica inay waasic yihiin ay kala gaarayaana la rabaa. Marka meeqay noqdeen intii haweeneyda loo sunneeyey? Madaxa kii lagu xirayey iyo qaybtii hoos laga qaadanayey iyo bahalkii dirac ahay ama cabuurka midaa tidhaahdidba iyo laba mar, shan weeye. Waa la badinayaa, maxaa yeelay ninka inay ka sii dhar badataa la rabaaho, de waa ka cawro badantaa soo maha, markay noolaayeen ayba kala duwanaayeen, saasaa loogu sii badinayaa. Waayahay, sidaas weeye buu yidhi. Wayukrahu, waxaa loo kahdaa oo karaahaa, xaraam maaha, lahaa haweenaydii xariirun, mara xariira. Ahay, mara xariira in lagu kafno waa karaaho. Maxaa yeele dharka xariirtu waa dhar aad iyo aad u qarash badan oo aad qaali u ah. Marka karfan qaaliya in lagu maaragta lagu sameeyaa la diidayaa, inkastoo iyadu markay nooleed loo ogolaa inay dharka xariirtaa qaadato, waa karaaho in lagu magaciiseeyo. Wayukrahu lahaa, waxaa kaloo loo kahdaa haweenayda muzacfarun, thawbun, maro, maradaasoo muzacfarun, zacfaraan la mariyey, wa mucasfarun, iyo mid cusfur la mariyey. Cusfurku waa geed maaragtay ay dharka ku rinjiyey jireen, haddar in laga bedelay waa suuro, laakiin waagi hore waa lagu rinjiyey jiray. Quruxaa loola qasdaa labadooda, cusfurka iyo zacfaraanka labadoodaba waa lagu maaragtay dharkaa lagu rinjiyeeyaa. Marka dhar labadaas lagu rinjiyeeyey in lagu oo qurux loogu talagalay maaragtay lagu kafno waa karaaho. Waayahay, wuxuu yidhi walwaajibu, kan waajiba fi rajuli, ninkii dhexdiisa, iyo walmar'ati, haweeneyda dhexdeeda, maa yasturu lcawra, cawrada wixii astura weeye, waa haddii de dhar kale iyo la waayo weeye macnuhu. Wayubakharu, waa la bukhuurinayaa alkafanu, kafanta iyada lafteedana waa la carfiyaa. Ahey, wayudaru, waxaa lagu firdhiyaa calayhi, kafanka korkiisa, alxanuudu, xanuudkaas yaa lagu firdhiyaa, iyo walkaafuuru, kaafuurka, si maaragtay ay u soo udugto. Marka karfantiina gooniyaa loo udginayaa oo waxyaabahaasaa lagu darayaa. Wayajcalu, wuxuu yeelayaa qofku qudnan, suuf ayuu wuxuu yeelayaa buu yidhi, bixanuudin, maca xanuudin, qudnigaasoo bixanuudin maca xanuudin, xanuud micigiisa ah. Udugaas xanuudka la yidhaahdo waa udug maaragtay isku dardar ah yaa xanuudka la yidhaahdaa, magacaasuu leeyahay. Dadku magac kale inay u yaqaanaan waa suurtagaloo, udug dumareed iyo qolaa sidaas tidhaahdaa, laakiin waa uun udug isku dardaraha xanuud la yidhaahdaa. Xanuudkaas ayaad suuf soo marinaysaa, markaasuu wuxuu yeelayaa qudnigii calaa manaafidihi, manaafidilmeyti, meydka meelihiisa furan, manaafidiisa furan, labada indhood, sanka labadiisa dul ama labadiisa dalool, labada dhegood, wakaasaa meelahaasoo dhanaa la wada gelinayaa. Hay, iyo wa mawaadici sujuudi, sujuudda amaakinteedana waa sidoo kale, waa wejigii iyo sankii iyo labadii gacmood baadinkoodii iyo labadii jilbood iyo labadii toddobadii xubnoodoo laga sujuudi jirana waa la saarayaa buu yidhi. Waa sunno, haddii layska daayana culays ma jiro. Waxaa ka sii cajaa'ib badan, wuxuu yidhi walow dayaba, hadduu udgiyo jamiica badanihi, meydka jirkiisii dhammaantina, fa xasanun, waaba mid wanaagsan uu yidhi dheh, oo xubnihii sujuudda iyo manaafidii keliyaba aan lagu ekaynin. Dad waxaa jira markaan la ogolayn in la udgiyo. Fain maata, hadduu dhinto qofkii, muxriman, xaaluu yahay mid camal xarman, xajuu xarman yahay ama cumro, waa muxrim. Haddii uu yahay maaragtay dhinto qofka isagoo muxrima, xaruma, waxaa xaraama addiibu, uduga xaraamka ah. Addiibu wadcu diibi, saas iska dheh, addiibu wadcu diibi, udug in la kor saaro waa xaraam, lama ogola. Maxaa yeelay qofkan markii uu dhintay muxrimuu ahaa, intuusan dhiman looma ogolan udug qofka muxrimka.
Hadhowna waxaa la rabaa aakhiro isagoo sidii muxrim u ah inuu soo baxo. Marka waxaad ka ilaalinaysaa waxyaabihii aan loo ogolayn. Marka wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi, waxaan leeyahay fain maata muxriman xaruma, waxaa xaraama adiibu wadcu diibi, udug in la duldhigo, walmakhiidu dadka dharka godaysan oo maaragtay godaysan oo isagii hareereynayana waa sidoo kale la gelin maayo. Wa taqdiyatu ra'si rajuli, ninka madaxiisa la daboolidiisu waa xaraam. Markuu muxrimka yahan la ogolayn ilaa uu ka xalaalobo inuu madaxa uu maaragtay uu daboolo. Wa wajhi lmar'ati, wa taqdiyatu wajhi lmar'a, qofka dhintay ee muxrimka hadduu haweeney yahay wejigeeda in la daboolaahi waa xaraam, iyadana lama ogolan inay wejiga daboosho. Walaa yundabu lama sunneeya buu yidhi. Marka waa ka baxay baabkaas. Walaa yundabu lama sunneeya buu yidhi an yucidda qofku inuu diyaarsado linafsihi nafsadiisa uu diyaarsado kafanan, kafan inuu diyaarsado waa karaaho buu yidhi, sunnaba maahan, manduub maahan. Waa kow, ilaa an yaqdaca inuu gooya maahane bixillihi kafankaas xalaalnimadiisa. Waa waxa uu hubo inuu xalaal yaho, wuxuu ka baqayaa hadhow in lagu aaso waxaan xalaal ahayn, markaasoo xoolo uu hubo ayuu ka bixiyey xalaalnimadooda. Ow amase yakuuna inuu ahaado maahane kafanku inuu ahaado maahane min athari ahli lkhayri, ahlu khayrka raadkoodii, qof ahlu khayri mare uu xiro jiray oo kale weeye. Marka sidaasoo kale markay tahay inuu diyaarsado, tabarug u diyaarsado. Marka tabarugana waa la ogol yahay, xalaalnimada inuu ku meel dhigtana waa la ogol yahay, inta kale laakiin lama ogola. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.